Garyaqaan Cabdirasaaq iyo sidoo kale garyaqaan Xasan Cawaale oo ka mid ah qareennada Somaliland ayaa eedeymo waxay u jeediyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay faraha la soo galeen dacwado madaniya ayna u xidhxidhan yihiin dad shacab ah, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kalena qareennadu waxay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland iyo cid kasta oo leh la xisaabtanka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland inay arrintaasi wax ka qabato.
Aanu ka hadalno ama aan ummadda iyo qarankaba u soo bandhigno dhibaatada iyo tacaddi uu ku hayo xafiiska xeerlaaliyaha ciidanku dadka muwaadiniinta. Dastuurka qodobkiisa 104aad waxa uu sheegayaa ama uu xadidayaa awoodda maxkamadaha ciidanka. Awoodda maxkamadaha ciidanku waxay ku eg tahay, siduu dhigayo dastuurka qodobkiisa 104, dembiyada ka dhaca ciidanka gudihiisa. Xeerlaaliyaha guud ee xafiiska ciidamadu wuxuu aad iyo aad iyo aad ugu milmay dacwadihii madanigahaa, khaasatan kuwa dhulka. Maalin walbana waxaa u xilan dad muwaadiniin ah oo aan waxba galabsan oo aan ciidan ahayn ayaa maalin walba saldhigyada ugu xilan. Waana si durro runtii aad iyo aad u weyn. Waxaanu leenahay xeerlaaliyaha ciidanka, ku ekow inta aad awoodda sharci u leedahay, dadka muwaadiniintana ka daa dhibaatooyinka tacaddiga aad ku hayso. Waxaana ugu baaqaynaa, maxay tahay, cidda xisaabtankiisa iyo madaxweynahaba in aad arrintaa wax laga qabto, dadka muwaadiniintana dhibaatooyinka haysta ee xafiiska xeerlaaliyaha ciidanku uu ku hayo u baahan tahay in wax ka qabasho iyo in hoos loo eego. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Dowladahan dambe dastuurka ayaa u ah sharciga ugu sarreeya. Sharci kastoo dastuurka khilaafo ama tallaabo kasta oo la qaado oo uu maamulku qaado oo khilaafo dastuurku waa waxba kama jiraan. Dastuurka haddii la ixtiraami waayena, waxa la ixtiraami waayey dowladnimadii. Sida uu qaraanka kale sheegay, caddaanna ah oo ummaddoo dhammi ay og tahay, waxaa jirta in maxkamadda ciidanka loo gudbin karo. Xeeraalinta ciidanku waxay maxkamadda ciidanka u gudbin kartaa faldembiyeed uu galay xubin ciidankaahi. Waxa dhacda oo jirta oo haddaba jirta in dad madani ah, dad shicib ah oo aan faldembiyeed gelin oo dacwad madani ay u furan tahay, xeer ilaalinta ciidanku ay maxkamadda ciidanka u gudbisay. Taasina waxa weeyaan wuxuu ixtiraami weyday xeer ilaalintu waxay ixtiraami weyday dastuurkii iyo nidaamkii aynu dhigannay. Mar hadday sidaa tahay, waxa ay ka dhigan tahay in ay xeer ilaalintu ay burisay dastuurkii ay ka hor timi. Saas daraaddeed fulinta, golaha fulinta amaba waaxda fulinta iyo waaxda sharci dejintaba waxa waajib ku ah in ay kormeeraan oo ay ku kormeeraan hay'adaha garsoorka, ku kormeeraan xeer ilaalinta, ay ku kormeeraan in ay sharcigii u hoggaansanteen kale. Waxaanu ka codsanaynaa in ay fulinta, waaxda fulinta iyo waaxda sharci dejintu ay indhaha ku hayaan, ay eegaan falalka ay ku kacayso xeer ilaalinta ciidanku. Wasalaamu calaykum.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.